Waxaan maqlayaa oo dadka caqligaabkaa ka maqlayaa, mar haddii maamulka Khaatumo maamulnimo loo aqoonsaday, Puntland way kala guureen. War Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo siman oo walaala ah oo aan sina u kala maarmi karin. Wax magaratada hadalkoodana yaan la qiimaynin, wixii waxgaradihina way ka wada socdaan. Ogaadinaynaa dadkan isugu yimid degmada Kalabaydh oo maamulku u horreeyo, oo odayaal leh, oo dhallinyaro leh, oo waxgarad badan leh, oo ciyaal iskuulka leh, sidaa ay u soo camireen, u soo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, bogaadiyeen dowladdooda taageeriddeeda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Khaatumo, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, oo juhdi badan ku bixiyey sidii dowladda Khaatumo ay lugaheeda isugu taagi lahayd oo ka mid noqon lahayd maamul ka mid ah maamullada Soomaaliya ka dhisan. Waxaan u mahad celinaynaa oo bogaadinaynaa dowladda federaalka oo uu juhdi badan ku bixiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Xasan Shiikh oo iska kaashaday oo haddii Ilaahay kuu roon yahay juhdi badan ku bixiyey sidii dowladda Khaatumo ay ugu soo celin lahaayeen oo uga mid dhigi lahaayeen maamullada ka jira Soomaaliya oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay taariikhda idin qori doonta. Adduunka inta la noolanayo waa ayaamo. Ayaamaha ninku mas-uuliyadda hayo baa nina sharaf iyo wanaag kaga tagaa oo kaga shaqeeyaa ummaddiisa, ninna buqdi iyo xumaan iyo kala fogayn buu kaga shaqeeyaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wadaanu leenahay. Waxaan maqlayaa oo dadka caqligaabkaa ka maqlayaa, mar haddii maamulka Khaatumo maamulnimo loo aqoonsaday, Puntland way kala guureen. War Puntland iyo Khaatumo waa laba maamul oo siman oo walaala ah oo aan sina u kala maarmi karin. Wax magaratada hadalkoodana yaan la qiimaynin, wixii waxgaradihina way ka wada socdaan. Taana halkaasaan dhigay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, khayr badanna waa idiin rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.